Jacayl calafku saaxiib la yahay samada geyn maayo, sadkeena dhammaadee nafsina kugu sidayn maayo, walow waan suntii sii ka baday suufi noqon maayo. Waxay dhaheen Sierra Leone.
Waaba halkii bahalku waa halka u dhimatay, Waan ku ag fadhiyaa.
halkuu ka qarxay, halkuu ku dhimatay. Wuu ag fadhiyaa. Waa agtiisaan ka bilaabaa shahaadada. Midda kale qur'aan bay akhrinayaan raggan. Waxaan leeyahay way ku taalaayo. Ow, waxay leeyihiin waa minidkooda.
Waa Dardaarmaya.
Haa, dardaarmaya. Anaagtooda ka qabsadaaba.
Ma markaa lamabaad hadal qur-aanka waad iska bilaabay?
Qur-aankii ma la bilaabo, waxaan dhahay all the way.
Wax dambe oo laga wada
Haa, wax damba laga wada hadla ma jirto. Raggani way ka taalaa xaaladda.
Aad iyo aad.
Fogaanshaha dhabeesha jeclayda dhibiyo waa hawle, waan dhoofayaa saaduu tidhi reerabaanahaye, dooniga ka go'ay oo liqmadii dhaafayo nacaye, dhalanteedka waxaa igu wacan kala dhaqaaqina. Waa salaad jimcaan soo tukaday, khamiis baan xidhanahay, waa ii fadhidaa.
Haye.
Inaa lilah, raggii waa isku kay qabteene, caadi bay busiga kiciyeen.
Haye.
Odaygan taliyaha ah alla marka lay garaaco kadib unbuu yimaadaaba.
Ha, maalintii horena
Maalintii horena marka ragga
marka maalintii horena gacan baa ku jirta miya?
Maalinkaa horena gacan kastoonan aan ahayn dee aysan maalintaa ka maalinta dambe ka darnaa.
Marka Maalintaa hore Cumarow waxaa tilmaano Kanada ka yimi waa leediin waa lagu soo celiyey.
Yaa la soo celiyaan dhah.
Sideeddaa heesood magacyadooda iyo inta la qaaday, cidda qaaday oo bal liiskooda aynu dadka la wadaagno. Aad iyo aad.
Silsilada asaas ku xidhan.
Aad iyo aad. Marka dee weli dee safaaradaha kalena waxaan leenahay CV-ga way soo xariisan karaan soo baa Cumar. Weli booskaasi waa banaayi.
Miyaa dahabluul midabkaagu miyaa milkihii quruxday milyan dhaan malabkii shiniday ma huraan.
Bal laxankii yaroo ka mid ah ee Cumarow haddaad ku dhufato.
Dhaban xal la dheehiyo ilwaad sida dharaartii oo dhaxala ku gaaraba ku dhammaystirane, qorax soo dhalaashay dayaxu dhuumay arkaaga.
Ya salaam. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada waraysi aad in badan sugayseen iyo nin ka mida dadka la iigu soo weydiinta badan yahay asxaabta ku taxan Hilishow, waa abwaan Cumar Dab Jacayl, mulaxan iyo abwaan cabqariga oo runtii fanka dambe kaalin aad iyo aad weyn ku leh. Waxaan ku kulannay Cumar magaalada Edmonton oo si weyn iigu soo dhoweeyey. Maanta waxaynu halkan ku wadaagi doonaa barnaamij taariikhdii fankiisa ah, doorka faneed ee uu leeyahay dhinaca laxanka iyo dhinaca sugaantaba. Abwaan, soo dhowow.
Waan dhowahay Cawalow, inkastoo waxaanan ahayn igu sheegtay, haddana aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan dhowahay. Maanta anaa ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijka Hili Show.
Aad iyo aad.
Muddo badan waan ka warwareegayay, waa la soo qabtay mar labaad iyo mar saddexaad. Waan dhowahay.
Aad iyo aad. Cumar, horta kamarada maxaad ku colowdeen?
Niyow, ma aqaano kamaradaasi, aad baan isku dhibsananayo. Ma garanayo ilaa hadda in wax la iga duubo. Malaha waktigii aan mihnada soo dhex galayay ayayna kamaradu malaha san casri u ahayd.
Aad iyo aad.
Marka waktigii dambana sibaan bahashaas uga jaakiraa, waa ka warwareegaa inta badan.
Aad iyo aad, aad.
Waa soo qabat.
Dee marka maanta kama dhacdo qori lagugu hayo
In qori la igu hayo, in qori la igu hayo kama dhacdo maanta.
Aad iyo aad. Dadku waxay dee magacaagu dad badan oon ka mid ahay shaacbaxaagii unbay la kulmaan oo Dab Jacayl wixii xaggaa ka xiga garan maayaan. Marka bal horta magacaaga caadiga ah oo saddexaad iyo halkii aad nolosha ka soo bilowday Cumarow, halkaad ku dhalatay. Waxba taariikhda inta badan waan ka boodaa markaan barnaamijyada qabanayo, dadka taariikhda inta badan ma weydiiye, bal intaaynu raacino.
Waa mahadsan tahay Cawaalow. Aniga magacaygo saddexan waxa weeye Cumar Bashiir Maxmed.
Haye.
Waxaan ku dhashay Gobolka Awdal degmo ka tirsan oo Lughaya la dhaho. Meel u jirta 18 kilomitir. Barbaarkaygii waxbarashadii dugsigii hoose iyo dhexe waxaan kusoo qaatay degmada Lughaya. Dugsigaygii sare waxaan ku qaatay iskuul boarding oo u jira Boorame 195 kilomitir meelahaas.
Aad iyo aad.
Ilaa 95 kilomitir, 100 kilomitir u jira ayaan ku qaatay.
Aad iyo aad.
Waxaan ahaa ardaydii iskuulka boardingka lagu furay ee nasiibka u yeeshay 2010-kii.
Aad iyo aad.
Iskuulka waxaan soo dhameeyey 2013-kii, 13 to 14 baan soo dhameeyey. Jaamacadda waxaan odhan karaa sanadkii koowaad ma dhammaysan, waan ka soo baxay waddanka. Kadibna waxaan soo galay Asiada, Malaysia, Indonesia. Meesha Indonesia waxaan joogay muddo 9 sano ku dhow.
Aad iyo aad.
Kadib baan waxaan soo galay Canada sanadii 2022-kii.
22-kii.
Waan degay.
Aad iyo aad. Cumar, halkaa haddaynu ku yara noqono, sida warbixino kale oo badan oo aynu hoos hoos u wadaagnay iyo anigoo yara xiganaya, inaad adigoo deeq waxbarashada heshay high schoolkaagii, waxaanad ka mid ahay dhalinyaradii waxbarashada ku fiicnayd, inaad sanadkii koowaad jaamacaddaad ka soo dhaqaajiso, go'aan noocma aba ayaa sababay baad isleedahay?
Waa runta Cawaalow, horta anigu waxaan ahaa dadka waxbarashada jecel.
Aad iyo aad.
Dadkii aan isku galaaska classmate-ka ahayn kule waa garanayaan. Dadka waxbarashada xoogaa ku wanaagsan baan ahaa. Kumana fikirin weligii inaan tahriibo oo dhalinyartii aan isku waqtiga ahayn wadanka way kasoo wada baxeen anuu jooga. Inkastoo oon iskuul boarding aan dhiganayay oonan magaalada joogin. Waqtigii aan soo dhameeyey dugsigaas sare waxaan nasiib u helay arday scholar heshay jaamacadda Ella la yidhaahdo ku taala magaalada Boorama.
Ella University.
Ayaan ka mid ahaa. Waqtigaygii hore ee dugsiga hoose iyo dhexena waan ahaa dadka focus ka saara waxbarashada ee inta badan aanan googoyn een xoogaa aan ciyaal xaafada raaci.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday waqtigii aan Boorama kusoo laabtay aan jaamacaddaas bilaabay, yaa waxaan arkay isbedelo fara badan, maadaama oon ahaa qof ka maqan ee magaalada markii hore. Waxaan arkay dad qalin jabiyey 2002, 2001, isla markaana ka sheekeynaya weliba suuqa magaalada, suuqa dhexdiisa. Ka warramaya.
Aad iyo aad. Adna xilligaad gashay imsadii Wey marka xilligaad?
Anna xilligaasaan bilow ahay baan bilaabaya. Waa 2014, 13, 13 14 meelahaas
Aad iyo aad.
Anna bilow baan xilligaasaan jaamacadda bilaabaya.
Aad iyo aad.
12 sano more than waan soo liqay oo dugsigii sare iyo kii hoosaan kusoo cabay. 2000 rag qalinjabina waa joogaan. Xoogaa waxba isku kay qaban waaye. Si caadiga qofku marka uu dugsiga hoose dhexe dhiganayo dhexe iyo hamadan ah maxay ahayd horumar inuu ka fikirayo waxaas kuma jirto. Waqtiga uu dugsiga sare qofku soo dhameeyo amba uu martaaramka ku jiro ayaa iyay ku bilaabantaa inuu rajooyin fara badan iyo howlaha galo.
Aad iyo aad.
Waxyaalo fara badan oo iga dhex guuxayay iyo xaaladda uu wadanku yahay xoogaa waxbaa isku buuq yar baa igu yimtay.
Aad iyo aad.
Marka waxay noqotay inaan intaasa igu filaato waxbarashada.
Aad iyo aad.
Aan soo fagaartay.
Waxaad tiri hortaa jiraba baashi waxba
Hortay jiraba waxba ku keeni waaya. Intana kaa badan.
Aad iyo aad. Marka xilligaa, Cumar, oo aad soo baxayseed go'aansatay inaad dalka ka baxdo, wadan gaara oo ku calaamadsanaa ma jira se waxaad isleedahay horta qurbaha unaad geshid?
Systemka aan aniga ahaan Cumar ku socday iyo ta faamilku ay ogaayeen labay kala haayeen. Faamilku waxaan filayaa inay waxbarasho iyo wax noocaas Inaan u socdo.
Ay moodayeen.
Ha.
Aad iyo aad. Adna waxbarashadu waa Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigana waxbarasho kale aan socdo. Waxbarashada markaa Malaysia soo maray. Waxaan u socdo muhiimadeedu ahayd, waxaan baa jirta waqtiga, inkastoo gabagaba ahayd, tahriib Australia iyo meelahaasaa la galaa.
Aad iyo
Inkastoon aad u yaraanay oo fikirkaygaas waqtigaas u qaldanaa wala. Australia la galaa, Indonesia laga baxaa, jawi noocaasa yaa la akhriyay.
Aad iyo Baashuna marka lagaaga sheekeynaya Aad iyo aad.
Marka lagaa haa macaan. Jawiga i macaanaa. Inkastoo wajiyo fara badan ay yeelatay markii dambe.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu ahaa main pointigaygu inaan Australia aado oo aan soo dhex maro Malaysia iyo Indonesia iyo meelahaasaan kasoo gudbo.
Aad iyo aad.
Jawigaas waxaa way socon weyda laakiin.
Waxaa timi Cumar, waxaa timi markii dambe Indonesia oo aad weliba muddo badan joogtay oo 9 sannadood.
9 sano.
Bal Indonesia nolosheedii iyo waayaheedii maxaynu ka xusi karnaa?
Indonesia horta wadan qeyb badan ka qaatay koritaankaygii. Aad baan u yaraa waqtigaas oo aan soo galay Indonesia.
Aad iyo aad.
Ayuu ahaa. Marka laga yimaado in uu ahaa dee wadan qurbanacas ahoo maxay ahayd aanu ahayn qofku inuu isku bixiyo meeshaas, uu qofku inuu biil sugo in lasoo caawimaad helo.
Aad iyo aad.
Jawigaas u ahaa. Haddana waxaan odhan karaa wadan muslin ahoo aad u dhul cimiladiisuna aad u fiican tahay.
Aad iyo
Dad muslin ahoo aanan ahayn dad foodo badan. Waxaan odhan karaa waa meel lagu noolaan karo.
Aad iyo aad.
Uu qof kasta ku noolaan karo, cid walba ay ku dhaqmi karto.
Aad iyo aad.
Mustaqbalka deg baa isla meesha.
Aad iyo aad. Markii ugu horreysay ee aad Cumar Malaysia aad ka degtay Indonesia, dhaqamadoodii iyo waxyaabihii markii ugu horreysay aad kasoo istaagtay aad la yaabtay, maxaad ka xasuusan kartaa?
Horta waxaa la dhahaa wadankaasi waa wadanka ugu muslimka badan leh.
Aad iyo aad.
Waana runoo waa wadan aada muslim ah. Laakiin diintu way soo gaadhay uun diin ahaan in la tukado unbaa soo gaadho, Ilaahay laga cabsado.
Aad iyo aad.
Xoogaa dhaqan ahaan iska reer galbeed waa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa igula yaab badaa iminka adoo Soomaaliya qof cadaan ah haddaad meel ku aragto, lagama yaabo inaad luuqa Soomaaliya kala hortagto. Ee ifan haddii aanad garanayn dee luuqadda qofkaas ku hadlayo.
Maca hadduu kaa hela dee dalkii baa laga yaabaa inaad Ingiriis ka baadho.
Even ha Inaad qof raadisa dee haddaad adigu xataa garanayn.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka dhaqanka ay leeyihin waxa waaye, iyagoo kuu jeeda inaad qof madow tahay, wuu rabaa inuu luuqadiisa wax kugu fahansiiyo.
Uu kugu socodsiiyo.
Inuu kugu socodsiiyo.
Aad iyo aad.
Adna taadaad kala hortegaya markaas.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka laga yimaado xoogaa dadka luuqadahooga iyo dhaqanku ay ku adag yihiin, laakiin waa dal special, dal fiican, dal fiican waaye.
Aad iyo
Dad aad u macaan, dad aad u fiican oo aad u qalbi fiican baa
Aad iyo aad. Suugaanta Cumarow, suugaanta horta ma adigunbaa xaafadda kusoo gashay oo dee laacib soo jabay baad hayda, waayaha aad soo martay iyo howlahaas unbaad ka dhex bilowday, mise cid baad wadaagtaan oo ehelka kamida ayaa jira?
Suugaanta anuma odhan karo keligay baa meel kala soo booday. Faamilku way gabayaan, adeeraday waa gabayaan, iban aabahay waa gabayaa. Anigu laakiin maan ahayn qof suugaanta jecel. Kumaan fikirin waqtigii intaan kasoo bixin wadanka.
Aad iyo aad.
Qof interest gareeyo oo ku fikira maan ahayn. Anaa iskuula booda kusoo baxay. Meel bay camal la'aanta odhan karaa aniga waqtigii camal la'aanta anu sagaalkaa sano, sagaalkii sano camal la'aanta anu bixiyay.
Aad iyo
Markaa sagaalkaa sano camal la'aanta suugaantu ka qaata filay.
Aad iyo aad. Sanadkii misaad baad bilowday sagaalkaagaa sano, Cumar oo?
Sanadkeygii labaad malaha.
Sanadkii labaad baad kusii Aad iyo aad.
Saddexaad meelas.
Marka maalintii ugu horreysay ee aad wax samaysay, mayay ku soo martay una waa tirisay oo haatuf baa ahayd, mise waa go'aan baa ka horreeyay waxaas tiri aad maanta aad xaaladda ku cabirtid ee sugaan?
Maya, horta maalinkii ugu horreysay wax curiyo haddaan idhaahdo maalinkaasay ahayd, macquul ma.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah Curinta maa wax weyn ilama ahayn, oo markuu qofku waxaan xiiseeyo maaragtay baaritaan fara badan sameeyaa. Waxaan odhan karaa waqtigii aan wax curinteydaan arkay inaan wax curin karo, waqtigii waraaqaha la isku diri jiray ma ahayd waagii ku socotay ka socotay.
Aad iyo aad, aad iyo Ha, ka soo go'day kashkiya
Kaskii afka waqtigaasaan qori jiray anuu.
Aad iyo aad.
Heese iyo dadku heese waxbay qori jireen. Marka aza maskaxiyan iguma jirin waxbaa samaynaysaa ee waxa iga ahayd uun maaragtay.
Aad iyo aad. Marka waraaqa badan baa dee Kashkaaga ka soo go'ay.
Wax badan baan diray. Ma waalan.
Aad iyo aad. Waxba ka xasuusataa sugaanta waraaqaha?
Inkastoona xasuusan hadda ka afeefa lahaa, inkastoona xasuusan waxaa qorayay waqtigaas, waxaan xasuustaa inaynan ahayn wax negative ba ahayn.
Aad iyo aad. Laakiin sugaan badan baa kaa baxday oo
Sugaan badan baa iga baxday. Laga yaabaa waxyaalaha tirisayna xataa kamid waraaqooyin ay soo gaareen.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad. Cumarow, wadiga xusay inuu aabo isaguna gabya yahay. Ma jira gabayo mubaax inoo ah oo aynu barnaamijka ku dari karno haddii aad wax ka xasuusato?
Aabbahay ma aha qof uu gabiyaa oo gabayaa hore gabayo hore uu tiriya waa jira. Laakiin ma odhan karo gabay noocaas oo ahaa. Inkastuu waa tartan buu galaa aabbahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Odaygu tartan buu galaa Jabuuti. Meel buu tartan ku galo, gabay gacanta labaad iyo saddexaad wax galay. Waan garay meelahaas uu galay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Adeeraday baa gabya oo aabbahay wiilal ma adeer yihiin oo adeeradeeda waa gabyaan.
Aduu faamiligu markaa waa hubaysay.
Adigu waa iska gabyaan.
Faamiligu waa hubaysay marka.
Waa iska hubaysay.
Aad iyo aad. Sugaantaada marka uu imika arko, weli feedback ma kaaga soo celiyey heesaad samaysay ama laxanaad samaysay uu arkay xaggiisa? Horta shaabadda ma ka haysataa, Cumarow?
Aabbahay uu arkay waxa sameeyey. Marka ma odhan, imana hambaliyey, imana diidin.
Aad iyo aad.
Intuu arko iga dhaaway.
Mee aamusku waxa la yidhaha waa aqbalaado.
Waa aqbalaad.
Uu ku codeeyey marka.
Haa, ima diidinoo ma odhan waxaan samey waxbaa sameyn.
Aad iyo aad.
Imana ogolaanoo ma odhan wax fiican baa samaysay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u qaatay uun dee.
May, waa aqbalaad. Waxaa la yidhaha aamusku waa aqbalaad.
Aqbalaad.
Aad iyo aad. Cumar, waxaa jira dee laba hibo oo waaweyn baad runtii aad koobsatay, oo hibada laxanka iyo hibada curinta maansada, oo labaduba runtii xana qaaday. Teeba kugu soo horreysay?
Tan curinta.
Curinta kugu soo horreysay. Laxanku goormaad laxanka ugu horreeyey isagana samaysay?
Curinta marka laga yimaado inaan wax curiyey, curinteedu ma ahayn mid bulshada gaadha waqtigaas. Marka la yidhaahdo, marka laga eego dhanka bulshada wax soo gaadhay, curinteyda iyo laxankayga, laxankaa soo horgaadhay bulshada.
Aad iyo aad.
Ana igu koobnayd.
Aad iyo aad.
Mostly fanaaniinta waxaan isku baranay inaan ahay qof cod sameeya waqtigii igu horreysay.
Aad iyo aad. Cumarow, dee heesahaagii oo boqolaala iyo laxanadii oo boqolaala ayay dadku sugayaan oo waraysiguna inta badan ay qaadan doonaan, laakiin intaanan u gelin, dee dalkii muddo badan baad imika soo maqnay. Marka laysku wada daro 9kii sane ee aad joogtay
iyo saddex halkan aan joogo.
Iyo saddex halkan aad joogtay, sagaalkii Indonesia iyo saddex halkan, marka laga dee beri dhaweyd baad ku noqotay sida ogaalkayga, inta ogaalkayga ah. Berigii dalkaad ka soo baxaysay, maxaa xusuusaha gaarka ee kugu soo noqnoqda, maxaa ka mid ah?
Horta waxaa la nimco kastaay nusqaanteeda leh. Waxyaalo kasta oo qarba qarba lagu qabta na waxaa leeyahay dhibaatadiisa, feedback ooga leeyahay.
Aad iyo aad.
In aan wadanka ka baxo, fikirkeygu bil ma qaadan inaan baxo. Marka waxaan dareemaya inaan degdegsanaa, aad baan u degdegsanaa.
Aad iyo aad.
Malaysia aan imid. Cawaalow, mana ihi dadka nasiibka badan lama. Nasiibkaygu 30% waa. 70-ka kale dhiiqaan dhex taagan.
Ma inaad isku filan tuogii nasiibka?
Wallaahi maya. Waan eegay dhowr mar, dhowr mar waan eegay. 30% waaye nasiibkayga.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday, Malaysia baan imiday, dadku waa iska dhaafayeen meeshii fiisaha laga qaadanayay. Markaan joogay baa wax dhacday, waa lay qabtay. Xafiis baa lay geeyey.
Aad iyo marka baasaboorkaad kusoo baxday waa baasaboor Soomaali?
Baasboor Soomaali buu ahaa. Ma garanaysa kaamaad arkin baanu baasaboorka Soomaaliga aan kusoo baxay maad arag baad. Alaabtii qalinka lagu qorayay cagaarka ahayd.
Itusoo taabsiidii.
Itusoo taabsiid meel aan ka keenaa dalay meel baa kasoo gatay.
Suuqaa lagu iibin jiray.
Suuqaa lagu iibin Alaabtaas bay Baasaboor Soomaaliga hadda waqtiga ma garanayo.
Waan xasuustaa, Cumar, nootayooyinkiyo lagu iibin jiray. Waa digital imika, waa caadi.
Ma arkin. Waa digital. Waa la leexiyay xafiis. Xafiiskii su-aalaa lagu weydiiyey. Dokumentiyadii aan watay, pocket moneygii, hoteelkii aan u socday, wixii reasonka aan u imaanayay. Aduu su-aalo badanoo cadayntooda aan waday ayaa la weydiiyey. Su-aal kamida ayaa ku jirta oona caddayn loo hayn.
Marka horena anad qorshaha ku darsan.
Qorshahana kuma darsan. Sibay deg deg ahaan igu dhaaftay.
Aad marka su-aalahan kale aad sidatay, Cumarow, ma qolaa ku tiri waxaasaa lagu weydiin doonaa?
Maya, waa waxay ahaayeen dokumentiga caadiga. Sababtoo ah booking hotel inaad wadato, inaad lacag pocket money oo aad wadanka ku isticmaalaysa aad wadato, Ujeedada aad u socoto oo wax noocaasa, warqad Malaysia lagaga soo diray oo dee invitation saas ahayd.
Aad iyo aad. Inta shuruudaha ujeedadaad u socoto. waxyaabihii caadiga
Intaas waxaan dokumentiga caadigan watay. Awow mid kamida Isku soo haada baa i qabsatay.
Oo isku soo haada.
Su-aasha jawaab waanu waayay. Ma hayaan dhahay dee maxaa maba haye. Awow waa layla haaday. Meel waxaa laygu xareeyey ay ku jiraan ugu yaraan 500 oo qof oo ajaanib oo hal qof oo Soomaali ku jira. Waxaan filaya meesha meelaha deportationka dadka la celinaya. Waagii keliya waxaa la baafiyey. Facebooka laga baafiyey. Hebel hebel ay noogu dambeysay waqtigaas oo markuu Malaysia airport.
Ilaa waa lagaa xidhay, hawada lagaa xidhay.
Hawada laga xidhay, wax walba laga qaaday. Waxay ahayd maalintii aan anoo nool iska ashahatayba. Sababtoo ah waqtigaa waxaa socday cudurkii Ebola.
Aad iyo aad. Ee adduun waalay Afrika.
Ee adduunka Alaabtaniyo maxaa mas istaaga isku qabadsiinay ma aqaan waxba waxbuu ahaa.
Ma hawl yarayn.
Ma hawl yarayn, haa. Dadku inta badan meesha ku xareysnaa waxay ahaayeen dad Carab iyo European iyo meelahaas Asiankaas. Laba wiiloo Afrikaanoo meel iska fadhiyaan ag fadhiistaan kuri kuwana diirka ku qabso. Wiilashii baan ku waxaa ka timaadeen. Markaasay waxay dhaheen Sierra Leone.
Waaba halkii bahalka waa Halka u dhimatay.
Halka ka qarxay. Halkuu ku dhimatay.
Waan ku ag fadhiyaa.
Wuu ag fadhiyaa. Waa agtiisaan ka bilaabaa shahaadada. Midda kale Qur'aan bay akhriyaan raggani. Waxaan leeyahay way ku taalaayo. Ow waxay leeyihiin waa minidkooda.
Waa dardaarmaya.
Haa, dardaarmaya. Anaagtooda ka qabsadaaba.
Ma markaa lamabaad hadal Qur-aanka iska bilaabay.
Qur-aankii ma la bilaabo, waxaan dhahay all the way.
Wax dambe oo laga wada
Haa, wax damba laga wada hadla ma jirto. Raggani way ka taalaa xaaladda.
Aad iyo aad.
3 cishaan ku xidhnaa meesha. Diyaaraddii aan la socday markay soo laabatay next roadka baa la saaray. Waxaa laigu celiyey wadankii. Waa markii keliya aan ku fikiray inaan tahriibo. Sababtoo ahaa waxaan ahaa qof jaamacaddii uu helay ee maaragtay iskoolarkii uu helayna soo burburiyey oo fasaxay. Waxbarashadiina si uga soo niyad jabay oonan ku laaban karin hadda. Inkastoo ina dee waqtiba kasoo wareegin
Aad iyo aad. Meeshii uu doonayey meel sanka ku haysana laga celiyey.
Laga soo celiyey, haa. Inaan tahriibo ayaan ku fikiray.
Aad iyo aad.
Addis Ababa markaan joogay transit baan ku ahaa. Meel aan ka baxba waan waayay. Albaab kasta waxaa la dhahay ma baxays. Waqti yar oo koobanna transit baan ahaa, dhowr saac, 5 ilaa 4 saacadood.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday dad badan baa transit ku ahaa Addis Ababa, wadamada kale kala yimid. Qof kastoo xageed ka timid igu idhaahda. Ileen waa lay soo celiyey, aqli maahe.
Oo dee nin weyn oo
Nin weyn oo la soo celiyey caqli maahe. Waxaan idhi anigu waxaan ka imiday Canada iyo dhulkaas ka imid.
Hawl baan u socday.
Hawl baan u socday. All the way qurbo joog bay haystaan dadka. Dumar waaweyn iyo waxbay badnaayeen dad waaweyn. Hargeysa waxaan ku laabtay meelaha casarkii saddexdii meelahaas.
Aad iyo aad.
Waxaan ilaaway inaan dadkan u sheegay inaan Canada ka imid.
Inaad Canadian
Inaan u sheegan ilaaway. Sababtoo haddaan xasuusnahay dee waan maxay ahayd aanay
Waa dee ka yara
waan ka hari lahaa, miyaan baa u dambeyn lahaa. Markaasaa dadka horaan iska raacay.
Waa meeshii markaan tegey, dhalinyar yarar baa joogtay, inay meesha joogaan hadda ma garanaya. Dad baan ahay raggaas. Way garaaceen iyo si fiican bay garaaceen. Kadib meeshii baasaboorka markii laga qaada, waxaa la dhahay adiga waa lagu soo celiyaa.
Dadkii
Dadkii waa meesha tagtaan Kanada soo sheegtay. Nin weyni, nin weyn waa ceewo ma dhinto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaasaa yaabay, waa istaad raaciyey, yaa la soo celiyaa daadiyo hakee ka yimid? Halkii raggaas ku qabsaday. Ilaahay wuxuu soo diray oday yaroo askari meesha ka ahaa, mataliyu ahaa, ayaa meesha noogu yimid anagoo raggiis haysano. Baasaboorkii iga qaaday. Wuxuu igu yiri iska soco, aniga hawshan soo farsameynaya. Marka anu Hargeysa waxaan ka dhex raadinaya inaan Hargeysa tago. Xaafadda Addis Ababa markaan joogo baa waxaan u sheegay inaan Addis Ababa joogo, maadaama muddo la raadinaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hargeysa markaan imiday, anigan go'aansaday Addis Ababa inaan ka baxaan rabay oo taariibkayga halkaa ka furo.
Aad.
Xoogaa bokadmaniya wato, waxbaan isku ogaa. Way socon weyday Addis Ababa intaan joogo. Aniga buuqa soo samaystay imiday. Aduu odaygii baa baasaboorkiiga qaaday, magaalada Hargeysaan galay. Hotel baan iska degay. Nin aan 3 habeen iyo saddexdood maalinba seexanoo soo jeeday oo intaasoo dhan waxaan iska booqsanaa. Si fiican baan u seexday. Waqtigii hurdada aan dhamaysteen rabay inaan wax raadiyo oo dee makhalas iyo cid iyo wuxuuna aan isku aadiyo, ayuuma galabaan oo soo kaco meesha receptionka hoteelka jooga unbaa albaabka hortiisa aabahay ka arkay. Unbaa hoteelada Hargeysa laga soo wada raadiyey. Aduu waxba laska gaska garaysay inaan imada Hargeysa.
Aad iyo aad.
Aduu sheeko war buu i keenay aabba. Wuxuu dhahay oday adeerkay oo Malaysia markaa iga soo sameeyey invitation waxna soo diray baa wuxuu dhahay ninka baasaboorka haddii aanan reject lagaga dhufano wadanka inuu ku soo noqdo Laga mamnuucin, wuu soo laaban karaa.
aan laga mamnuuc. Waa iman karaa.
Wuu soo laaban karaa. Odayga aabbahay oo sheekadaa wada ayaa ila yimid. Baasaboorkiina waa markiiba baasaboorka igu soo dhacay. Maalin khamiisa baa jimcaha soo galay habeenkaas. Baasaboorkii airportku yaalla. Inkastoo niyow maaragtay waxyaalaha maalintaa jimcihii igu dhacay aan ka dhicin dhulka. Maalintii jimcihii in baasaboorka soo qaadan doono. Anoo khamiis xidhan oo salaad soo tukaday oo ii fadhido baan taxi qaatay. Airportkii baan sidii guri xaafad aabbahay leeyahay aan dhahay u gal.
Waad ku dhaqaajisay.
Raggi meesha airportka hor fadhiya waxay dhaheen niyo maxaa xagee socotaa? Baasaboor baa laga reebay shalay. Iyo kaa reebay oday noocaas. Te odaygii raasaa la dhahay lamarkiisa raaso. Warniyo baasaboor baan anu soo qaadanayaa meeshan.
Waanan idinka hubaa.
Haa, idinka hubaa, anaa idinka hubee, baasaboor baa soo qaadanaya, maxaa qaldan? War meeshan tigid baa lagu maraa bay dhaheen niyo.
Qof dhoofiya maraha.
Qof dhoofiyo maa mara. Ani qof dhoofiyo maan qoraa baasaboorkan armaa reject lagu dhuftay, armaa wadankaa dib lagugu diidaa, waxbaa igu xidhan aniga, raggan ima muuqdaan. Markaasaa aan dhahay joojiye booqaniyo, aan meesha waan galayaa. Waa salaad jimcaan soo tukaday, khamiis baan xidhanahay, waa ii fadhidaa. Inaa lilah, raggii waa isku kay qabteene, caadi bay busiga kiciyeen. Odaygan taliyaha ah alla marka lay garaaco kadib unbuu yimaadaaba.
Ha, maalintii horena
Maalintii horena markaa ragga
Marka maalintii horena gacan baa ku jirta miya?
Maalinkaa horena gacan kastoonan aan ahayn dee aysan maalintaa ka maalinta dambe ka darnaa.
Marka Maalintaa hore Cumarow, waxaa tilmaano Kanada ka yimi waa leedihi waa lagu soo celiyey.
Yaa la soo celiyaan dhah. Istakfirullah.
Marka halkaas dagaal ka qarxay maalintii hore.
Dambe waxbaa soo sheegay moogta. Ninka aan
Marka maalintii dambena wax soo baxay markii aad qoladii gacanta isla gasheen.
Maalinkii hore markaan ragga gacanta isla galay ayuu soo baxay. Maalinkii dambena mar buskii ilaa aragti meel barka Hargeysa bus midhay hadda la hagaajiyo ma garanayo. Buskiibaa awow Khamiis caddaan aan xidhana.
Khamiisna waa xidhan. Aad iyo aad.
Gebigeyga Maxaan isdifaacayaa?
Aadna iskuma difaacin markaa abwaano?
Meesha rag badan baa joogay. Waa lay qabtay. Aniga maba ii muuqdaan raggan iyo albaabka galaan rabaaye.
Hawl baad dee u socotaa.
Oo Baasaboorka soo helo, haa. Odaygii markii la garaacay ii yimid isagoo iska laafiyanaya. Aan dhahay si baasaboorka. Aniga garaacitaankan iyo waxaan iguma socdaan. Baasaboorkii baa laisoo siiyey. Baasaboorkii baan arkay inaanan wax rejecti ku walin. Boori baan ku laabtay muddo 20 ilaa 19 cashaan joogay. Sidii baan kusoo laabtay. Oo ii hirgasho. Markii dambe wixii aan qalday baan soo saxay.
Ayaad Wadadeedii baad u soo martay.
Wadadii saxday baan soo maray.
Aad iyo aad.
Way ii toostay.
Aad iyo aad. Dee markii dambe adigii ilaa Canada soo jeexay, abwaan.
Haa.
Canada imisadii baad kasoo degtay iyadana?
Canada waxaan imiday 2022-kii.
Aad iyo aad. Haddaynu abwaan ku noqono dhinacii suugaanta. Waxaad samaysay heeso dhinac walba isugu jira. Heesaha maanta waxaynu kala baxaynaa kuwa adiga kuu gaarka ah ayaynu kala baxaynaa. Waayo dadka kale waxaa sida iyaga laftooda laga wareysan karaa wixii dad kale aad la tabantaabisay. Horta suugaantaada imisaad ku leedahay? Imisa adiga kuu gaara?
Suugaantaydu amba heesahaygu suugaan oran karee. Heesahaygu aad bay u badan yihiin. Nin maxay ahayd aanay 100 geela leh kolley geel ahna uga calaamadsan baa jira.
Aad iyo aad.
Marka waxaa jira heeso heesahayga aan ku leeyahay anu
Aad iyo aad.
oo ayna dadku ila ogeyn.
Aad iyo aad.
Adiga inaad maanta ka
Maantana waxaan leeyahay maantana waxaan leeyahay inagayna dhaafi mayse aynu la wadaagna dadka.
Maya, horta hore waan qarinaya wey hadda, laakiin markay foole timaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa jira 8 heesood. Qaar ay soo baxeen, qaarna aynay soo bixin. Waxaan filayaa 6 baa soo baxay.
Aad iyo aad. Dee maba yara markaa labuun baaba soo baxay. Aad iyo aad.
Laba un baana soo baxay.
Aad iyo aad. Horta intaynaan sheekadooda u gelin abwaan, sideedaa heesood magacyadooda iyo inta la qaaday, cidda qaaday, oo bal liiskooda aynu dadka la wadaagno.
Sideedaa heesood, heesta koowaad waxaa qaaday Gule Simba. Waxaa la yidhaahdaa Deeman.
Deeman. Waa iga dhaya dhibtayda dareema.
Iga dhaya dhibtayda dareema.
Aad iyo aad.
Heesta labaadna waxaa qaaday Suldaan Saaran. Iyadana waxaa la yidhahaa afar baad u dhigantaa.
Afar baad u dhigantaa. Waa inta aad leedahay ifka noloshu waa adi.
Istareex daraadii lintaana celin kara.
Istareex daraadii lintaana celin kara. Yaa salaam. Haye.
Ta saddexaad waxaa qaaday Nimcaan. Waqti dhow bay ahayd waan filaya soo
Waa Nimcaan Hilaac u yeer.
Haa, Nimcaan Hilaac baa qaaday.
Aad iyo aad.
Iyadana waxaa la yidhahaa Adiga Soo Maaha.
Adiga Soo Maaha. Ifka ruuxa aan ugu jeclahay.
Ifka ruuxa aan ugu jeclahay adiga soo.
Adiga soo maaha. Saddexdaasaa ugu horreeyay.
Saddexdaasi waxay ahaayeen saddexdii iyo saddex heesoodoo ugu horreeyay.
Aad iyo aad. Sida u egiina waa dhulku waa nabad saddexda heesood.
Dhulku waa nabad.
Aad iyo aad.
Afar kalaa ku xigtayoo laba aana lasoo qaadin. Labana lasoo qaaday.
Aad iyo aad.
Labada lasoo qaaday mid waxaa qaaday Marwaan. Midna waxaa qaaday Suldaan isagana. Waxaa la kala yidhaa Isma Ogi iyo
Isma Ogi baa markaas Suldaan qaaday.
Suldaan qaaday oo heesta afraad ah.
Aad iyo aad.
Tan kalena waxay ahayd heesta toddobaad camal. Oo shanaad iyo lixaad baa Lana la qaadin weli.
Aad iyo aad.
Waxaa qaaday Marwaan.
Marwaan baa qaaday.
Iyada waxaa la dhahdaa Ma Jira.
Ma Jira.
Ma Jiraaga magacaasi si shoortikada aan u dooranay, laakiinse waxay ahayd qeybo kamida xal raadintii xaaladda dhacday.
Aad iyo aad.
Ayay ahayd. Marwaan baa heestana qaaday. Tan ugu dambeysay waxaa qaaday Maame.
Maame Maxamed Maame.
Jacayl Calafku Saaxiib Leeyahay. Samada Geen Waayo.
Samada Geen Maayo waa gabaygii dhalinyaradu qalbiyadooda qabsaday. Aad iyo aad. Marka Cumarow, sideedda heesoodba adigaa laxankana raaciyey, soo maaha? Aad iyo aad. Waxaa tiri kuwan cid kale ku hadlayn maayo. Bal haddaba maxaa aynu halkaa aynu raacino sideeddaa heesood maxay ku mutaysteen inay Cumar shirkiisa hore fuulaan oo sugaanta dambena, sugaantana xagga dambe la saaro ama ay gaar ku noqdaan, haddaan si kale u dhigo?
Cawaalow, waxaa jirta qofka biniaadanka ahi marka uu hal abuur yahay amba wax curiyo, dee kama maqnaanayso nafsadaada.
Aad iyo aad.
Ma odhan karo heesahan si anigu filin aan iskaga samaysta ee waxay ahaayeen marxalado kolba marba taagan oo xaaladda nolosha processka ay soo martay iska caadiya qofka biniaadanka soo martay oo aniga noloshayda ku saabsan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waqti aan xiriir lahaa uu xiriirkaasi uu jawigii farxadda iyo intuu ku jiray, intuu calaacalka iyo cadaabta barayay, intuu adu marxaladihii uu saa u marayay Ayay ka mid ahaayeen.
Aad iyo aad. Ayay ay la socdeen. Ha.
Ha, inkastoyna maaragtay ana u soo bixin sida iskugu xigay.
Aad iyo aad.
Oo iminka heesta Diamond waxay soo baxday 22gii, waxayna ahayd heestii koowaad.
Aad iyo aad.
Afar baad u dhigantaana waxay soo baxday 21kii oo waxay ahayd heestii labaad.
Marka iyadaa kasoo horbaxday xaggii productionka iyo soo saarka.
Iyadaa kasoo horbaxday. Productionka, ha.
Aad iyo aad.
Aad bay usoo kala hormarmareen, laakiinse waxaan odhan karaa sameyntoodu waxay ahayd un kolba marxalad taagan Oo xaalad.
Aad iyo aad. Marxaladaha markaa sideedda heesood koobaya waa imse marxaladood? Iminka saddexda horeo kale waa jacayl iyo reynreyn iyo damaashaad baa lagu jiraa. Marka marxalado noocey ku dhammaadeen marka sidaas silsilad ahaan usoo eegto?
Marxaladda ay ku dhammaadeen kolley heesta Jacayl Calafku Saaxiib Leeyahay ayaa soo koobaysa. Kala duwanaanshuhu marxalado waxay isbebedelaan sida caadiga nolosha. Marka ay farxad u taagan tahay, isbedel saa u weyn ma dhaco.
Aad iyo aad.
Oo marka ay farxaddu iyo jacaylku ay joogto, wax isbedelo weyn oo qofka ku imaan karaa Ma jiro.
Ma jiro. Aad iyo aad.
Laakiin marka ay jacaylka ka tagtay inay nacaybkana gaadhin ee xaaladda ismariwaaga maraysa, marxaladahaasa ayay afar heesooda kamidi ay isku celcelinayaan.
Aad iyo aad.
Oo saddexda heesood ee hore aan ahayn, afarta heesood kale waxay yihiin midba marxalad gaar ayay ka turjumaysaa marka laga yimaado saddexda jacaylka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Bal jacayl calafku saaxiib leeyahay haddaynu, Cumarow, aan si guud u fasirno, nuxurka ay sidaayay waa maxay?
Jacayl calafku saaxiib leeyahay marka si guud loo eego, waxay ka hadlaysaa waaqaca waqti xaadirkan jira. Marka laga yimaado aniga ahaan systemka ay aan u sameeyey, si guud waxay ka hadlaysaa waxyaalaha hadda dhaca ee sida caadiga dhaca.
Aad iyo aad.
Waxyaalo fara badan oonan dhici jirin baa dhaca hadda.
Aad iyo aad.
Marka dhacdooyinka noocaasa ee labada qof ee amba nolosha ku midoobay amba xidhiir dee ee maxay ahayd aanay rajo nololeed ah wada lahaa, haddii ay kala dhammaadaan, waxa ka dhaca hadda
Aad iyo aad. Iyo siday u dhaqmaan.
Iyo siday u dhaqmaan, haa.
Aad iyo aad.
Wax badan oo ay labadaa qof iska ogyihiin baa banaanka laga helaa marka ay kala dhammaadaan labada qof.
Aad iyo aad. Oo sirtiisii qofki wixii macaamilaadkoodii iyo noloshoodii.
Waxyaalihii aanan dhici jirin baa hadda dhaca.
Aad iyo aad.
Mar saasay ka hadlaysaa, marna anigay iga hadlaysaayo. Waxaan dee waxa soo qaatay in aanan waxyaalahaas iga suurtoobin.
Aad iyo aad, oo dad nin weyn tahay xagga hadee.
Haa dee.
Aad iyo aad.
Isma qaabin karo.
Aad iyo aad. Cumarow, bal laxankii heesta siduu dhacay?
Wuxuu dhacay: jacayl calafku saaxiib la yahay samada geyn maayo, sadkeena dhammaadee nafsina kugu sidayn maayo, walow waan suntii sii ka baday suufi noqon maayo, adigoo sidaas iigu weyn seef ku marin maayo, wanaagaagi sooryada ahaa siifad noqon maayo, sumadaadii fiicnayd hadeer saxar ku dayn maayo, Calool xumo siyaada qalbiga kugu sidi maayo.
Ya salaam. Ya salaam, ya salaam.
Anigoo og samiirkaan lahaa taaji suri maayo, hadna sababa leedahay sidaa weeye odhan maayo, wax kastoo samaysa xumaan ii sawiri maayo, oo inaan ku saamaxo marnaba seegi kari maayo.
Ya salaam. Dee abwaanku sidaas soo xabeebsan yahay maanta oo aan mara ka ahay.
Saas hargabsana.
Aad iyo aad, saasaad hargeysantay. Aad iyo aad. Cumarow, marka aad samaynayso, horta yaana jacaylkaa ka fogaan, Cumarow, ama qisadaas. Dee dadkan horta sugaanta xiiseeya ee mararka qaarna anigu dee ka mid ahay aniga lafteeda, iyagu danka male marxaladaha abwaanku maraya iyo xaaladiisa iyo waxa iyagu waxay ka dheefaan dareenada abwaanka, sugaanta quruxda badan baa ka mid ah. Marxaladan odhan karo iminka ha sugaan taageerayaashii abwaanku maxay noqon kartaa?
Marxaladaasi waa caadi, marxalad caadi.
Aad iyo Aad iyo aad.
Nabad iyo nimcaa jirta. Jawigu degay.
Marka xle caadi buu isku ogaaday.
Haa, caadi iska ogaada.
Aad iyo aad, aad iyo
Wax isbedel oo dhacay ma jiraan.
Aad iyo heestaa maamin ku Aad iyo aad.
Dhulku waa nabad, haa. Dhulku halkaa nabad, halka nabadaas ku jooga.
Aad iyo aad. Me arrintaa wixii kasoo kordha way la wadaagi doonaa haddii aa la yidhaha. Waxaa jira abwaan heesa badan oo aad dad kale u laxamaysay oo aanad adigu ereyada samaynin. Horta caadiyan labada markaad adigu isbarbar dhigto, keebaa kuu fudud? Ma inaad laxan samaysaa kuu fudud mise inaad ereye samayso?
Wallaahi ma odhan karo midaasaa fudud. Mid kasta ay waqti gaar u leeyahay.
Aad iyo
Aniga ahaan markaan tayda raaco, waxaan odhan karaa laxankaa fudud, sababtoo ah wax samayntu haddii aanad wax true history oo qof kuu sheegay ama adig dhacay aadan ka sheekeyn,
Aad iyo aad.
In aad sawirkii aad wax ka sameyn lahay soo hesho, sidii aad alabuur baato ku warabi waayey, wixii aad wax ka sameyn lahayd inaad baadho ayaa waqti ah.
Aad iyo
Marka waxaan odhan karaa labada laxanka aniga ahaan Ayaa ii fudud marka aan isfahano eryada.
ayaa kuu fudud. Aad iyo aad. Ma jiraa heese caan oo aad, Cumar, oo imika leedahay oo laxanku soo horreeyay? Mararka qaar laxan baa layska sameeya adigoon ereyadii haynin, oo inaad luuqis kaga haysto macaano kugu soo dhacday, kadibna ereyadu ka daba yimaadaan. Weli sidaa wax ma u samaysa?
Aniga ahaan laxan ma samaysan oo kadibna eri ma samayn weli. Laakiin waxaa jirtaa hees bulshadu sida ay u soo gaadhay iyo sida ay ku samaysantay ay ay kala duwan tahay.
ay kala duwan Tahay.
Waxaa jirta hees soo baxday 2021-kii. Waxaa qaadaa Suldaan Sare, ma 21-kii mise 20-kii, I don't know. Qalbi Nuuriya oo la dhahaa.
Qalbi Nuuriya.
Heestaasi laxankaas iyadu ma lahay. Nin fanaan ahoo saaxiibkay ahoo ayaa hees u sameeyey. Laxankaas hees Qalbi Nuuriya aan ku sameeyey.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday Ninka fanaankii baan u diray heestii. Wuxuu sameeyey laxankayga bedel bay igu dhahay. Sida caadiga ah dee dadku isku dooq ma aha.
Aad iyo aad.
Anigana barashar kuma saaro fanaanka inuu qasab ah kusoo qaado laxanka heesta.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah qof kasta ibaa iskayl buu ka heesaa, toon gaar uu leeyahay, dhuun gaar uu wataa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday ma aanan barashar gareyn bay heestii, laxan kalaanu sameeyey. Laxankana ereyadiisii bay ii saarnaayeen.
Aad iyo aad.
Marka ahaan kuma fikirayn inaan ereyo kale laxanka ku sameeyey. Adugu si unbay iskaga kay hadhay.
Aad iyo aad.
Suldaan Seeraar baa ila soo hadlay ciid Carafaa soo dhowey baan filayaa. Suldaan baa ila soo hadlo, hees baan u rabaa buri dumaashida inaad u samayso. Laxankii oo samaysan oo ereyo kale ku samaysan baan hees iyaan hees ku dul sameeyey. Sidiiba heestaas kusoo Baxaa baxday.
Aad iyo aad. Qalbi Nuuriye. Aad iyo Qalbi Nuuriye, bal laxanka Cumar oo isagana in yar bal codkaagii aynu dadka ku xasuusino.
Anigu wax waqti hore markay noqdaan wax hilmaamaa moogta. Haddii aan wax qaldo alla iga raali ahaado. Waxay ahayd heestaasi: Qalbi nuuriyay, niyadoojiyay, nasabiila jirtay, samaynabay xuma ila nacay noloshaydii, raja naxiyay, nololii dhisay, naftay huray, naxariis dareen, naxariis dareen oo naruura badan, iska nugul tusaay, nasiyay kaba.
Ya salaam, ya salaam.
Saas.
Aad iyo aad. Cumarow, inta waxaan doonayay inaan iyagana ka sheekeyno heese aad u fara badan oo aad fanaaniin kale intaad u laxmaysay ama ay abwaano kale sameyno, iyaguna runtii aad u shaacbaxay. Laakiin intaynu ku jirno kuwa bal horta ahna ahnaadee labadaba adigu aad leedahay, heestii aad is odhan karto heestii shaacbaxaaga doorka ugu weyn ka geysatay bay ahayd ee koowaad waa tee baad is odhanaysa?
Horta inta aanan hees sameyn, mid haddaan kaa dabageeyo, intii aanan hees sameyn laxan baan sameeyey. Oo barashada bulshada, inkastoo inaan bulsho badan is aqoon hadda, laakiin fanaaniinta iyo waxaas isku baranay.
Aad iyo aad.
Cod baan sameeyey. Hees waxaa jirta uu nin saaxiibkay abwaan Xamse Xadaari uu sameeyey.
Ha, Xamse, ha.
Oo Walaac baa la dhahdaa. Waxaa qaadaa Dayaxda Nursha. Heestaasaa sameeyey codkeeda.
Aad iyo aad.
2017-kiiba. Kadib dadku markaa waxaan isku baranay baahda fanka.
Aad iyo
Dee nin la xamaysta oo wax la xameeyo.
Inaad tahay.
Ha, ayaan isku baranay. Kadib baa waxaan sameeyey hees uu qaaday nin la idhaahdo Sikiyare oran Canada.
Aad iyo aad.
Fanaankaas saaxiibkay waa Khuruuj buu baxaan filaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa la dhahaa Alla Quruxsana.
Aad iyo aad.
Ammaantaa igu badan malaha Cawaalo, heesayga ammaantaa ku badan.
Mee waa qalbi wanaagga u yahay.
Qalbi aad baa qol fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Heestaasaa sameeyey. Kadib baa waxa dhacday.
Heestaas maxaa eriyadeedii maxaa sidoo
Waxay ahayd: Qorqorna ilwaad, qoor taaganaa, dhexdu qabasho iyo qoton toosana, qumanida dhaqaaq, qoob dhigisima sama, way qaadatay qoftu dhalasana.
Qofku dhalasana. Waxa xusuusta markaan dib u celiyo muddo badan, inkastoo nimanka dib u eegin, waxaad heesta ugu daawashada badan YouTube-ka marka uu si ka yara qaadi jiray.
Waan filaya, Ha, waqtigaas.
Waxaan filayaa muusigana inuu Cadeed uu tumay.
Cadceed baa Ha, Cadceed baa.
Bal laxankeedii, Cumar, siduu dhacay?
Heestaasi waxay ahayd dee goormay ahayd, Dacwalow? Ma dhaweyne.
Dee berisamaad bay noo noqonaysaa imika marka xagga laga tegayo.
Berisamaad bay ahayd. Qorqornaa ilwaada, qoor taagana, dhexdu qabasha iyo qoton toosana, qumanida dhaqaaqoob dhigisaba, way qaadatay qoftu dhaladsana, wax noocaas ah.
Ha, alla qura.
Alla quruxsana oo qaabsama, Dhirta qalanjaadii qiimaysana
Aad iyo aad. Marka labadaa heesoodee Waraabi Jacaylka Waxyaha oo aad u laxamaysay, Walaac waa taasoo maaha?
Mi Waraabi Jacaylka Waxyaha oo Dayax baa anaa sameeyey heestaas.
Adaa eriyada laba?
Taas maaha. Waxay ahayd hees calaacalaho oo dhahaysay: adoo naxashii wadaa wadnaha kugu sii hayaa, adoo welwel ila rabaan oo canaan ana ku sidaa, wax noocaas oo kale.
Aad iyo aad. Marka heestaa Walaac iyo heestay adigu aad samaysay ee Sikiye ku xigtay oo iyadu samada martay, labadaasaa markaa shacbaxaagii aada uga qayb qaatay.
Waxaan oran karaa Aad iyo aad.
Dee markii dambena waxay noqotay haba ka soo harin.
Haba ka soo harin.
Aad iyo aad.
Meel bay way furatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cumar, waxaa jira marka laba su-aaloodoo labada dhinacba inoo geli karaa. Laxamada aad samaysay keebaa ahaa kii ugu fududaa ee bilowgiiba aad kusii daysay?
Oo ahaa qofaad wadnahaaga siisay hadduu noloshaada wiiqay, adoo og waxyeeladiisa wanaag ma kasii rajaysay?
Ya salaam.
Ruuxaad wehelkaaga mooday agtaada markaad ka weyday, intaada keligaa wareertay jacayl mala waalan gaadhay?
Ya salaam.
Qalbiga laygala wareegay hadduu walwalii horseeday, xasuustiyo waayaheegu xaggay u wadaan naftayda. Waxaa qaadaa Raxma Xasan.
Aad iyo aad. Raxma Xasan. Aad iyo aad. Eriyadana waxaa leh saaxiibkay Abwaan Cabdiqaadir Qaliil.
Saaxiibkay, Qaliil, haa.
Bal maxaa sidaa kugu fududeeyaad odhan kartaa, abwaan, iyo jawigii aad ku laxamaysay maalintaa?
Ni waxaa jirtaa waa shaqeynay horta Canada joogay waqtigaas. Weliba waxaan shaqeynaya night shift, habeen baan shaqeynaya. Xoogaa moodkayga wuxuu ahaa heestaas camal u saarnaa.
Aad iyo aad, adigaaba muujada.
Anaa muujada ay ku dhex jiray.
Aad iyo aad.
Kadib isagu waxaan filayaa inuuna wax barashara uunan heestu ka saarnaynoo uu ii soo diro oo codee bay igu dhahay.
Aad iyo aad.
Anna waxaaban mawjadaasaan ku dhex jiray.
Wuu kuu soo hadlayba.
Haa, dhowr marna Snapchatka waan ka sheegay heestaas, waxaan dhahay inuu jawiga habeenka aan dhex fadhabaalalay iyo heestaas uu isleeyahay.
Aad iyo aad.
Gabadhan Raxmana waxay u qaaday samaysa.
Aad iyo aad, dareenkeedii maraysa.
Dareenkaygii maris. Marka waxay ahayd heestii ugu fududayd ee waqti kooban aan ku sameeyay.
Aad iyo aad. Markaa adigoo shaqaynaya baabad Ayaad sii daysay.
Anoo shaqeynaya. Ayaan sii daayay.
Aad iyo aad.
Waxaan odhan karaa waxay ahayd waa easiest, wixii ugu fududaan sameeyey.
Aad iyo aad.
Anigoo inta badan markaad hees codaynayso inaad beat raadiso oo tempo aad heesta cod ugu samayso aad raadisaa macquul, markaa ma raadinba.
Aad iyo aad.
Derbi baan iska fadhiya, break time baan ku jiray, tembadaana u garaacday. Derbigaan u garaacday baan.
Aad iyo aad.
Marka heestaasi Tii u fududay.
Tii kuugu fududayd ba. Aad iyo runtii waana heesta aad iyo aad u qiimo badan. Waxa tumay baan malaynaya Cabdiqahaar.
Cabdiqahaar baa tumay. Cabdiqahaar baa tumay.
Dhinaca kale, Cumarow, heesees baa dee anuu xagga eryadan ka garanayaaye, heesees kugu soo istaagtaa jirta oo marmar xataa qalcad iyo laba qalcadood ku qabiyowda. Laxana qabiyoobaa ma jiraan oo kugu adkaada?
Way jirtaayo. Marka kuwayga laga yimaado, asxaabta hal abuurada maanu saaxiibkana, haddii aan kari waayo wixii anu mahi dadka barashar isku saaray qabyo kaga tegay.
Aad iyo aad.
Wixii hadday wax aniga iga soconaya ay noqon waayaan, sidiisaan ku daayaa. Iskuma sii kama dhigaba wax oo maarata qof kalaa samayn kara mugta oo aniga oo keliya wixii ma samayn karo.
Aad iyo aad.
Marka mostly waxaa intaan qabyo kaga tago una qabyo iigu fadhiya ma arkin, laakiin waxaan arkay heese aan kari waayaba.
Aad iyo aad. Ha, oo aad bilaabiba kari weydid.
Ha, meel aan kasoo qabtaba aan waayaba jiraan, way jiraanoo ka tegay.
Aad iyo aad, albaabada kaa soo xidhatay.
Albaabada ka soo xidhay.
Aad iyo aad.
Inta badan.
Ma soo baxday markii dambe, Cumar, oo cid kale ma la xamiisay oo?
Haa. Waxaan odhan karaa heestii Xamse wuxuu anigu isoo diray inta uunan malaha Nabiil u diray. Hees oo la idhaahdo Jacaylkii Qabar Sugaari baa qaada heesta. Maxaa Qabar Sugaari baa qaada.
Wax dhaama lawa, jacayl dhaxalgala.
Jacayl dhaxalgala. wax dhaama ee uu Qamar Suugaani u qaaday.
Wax dhaama Uu Qarsooni qaaday. Waxaa la xameeyey Nabiil.
Aad iyo aad.
Before markaa Xamsa anuu ii soo diray.
Aad iyo aad.
Waabay ii socon weyday. Taayir baa ii rogmo ah. Kadibaan dhahe.
Aad iyo aad. Marka anigo Cumar, anigu fanka intaan ka aqaan qiraalku uu ku adegayay dadka, oo iminka waxaan sawiran karaa mulaxanada qaarkood inaanay si mutaxaan u yidhaahdeen warigadaa way igu soo istaagtay, oo ay ka warwareegi lahaayeen ama mashquul kale ay sawiri lahaayeen. Adu markaas si cad baad Xamse ugu tiri, waa niyow, cid kale aynu la raadin.
Deniyow, in aad wax codaysaay waa wax iska caadiya.
Aad iyo aad.
Inaad kari weydaana wax iska caadiya.
Aad iyo aad.
Labada goorba.
Aad iyo aad.
Marka anigu waan kari waayey dee. Waxaa dhici lahay haddaan sii wadwadi lahaa inaan cod saari lahaa, laakiin anigii inaan isbarashar gareeyo oo Haade inaan isbarashar gareeyo oon wixii wax weyn ka dhigo.
nafsadii laxanka. Aad iyo
In qof kale, waxaan aaminsanahay waxaan kari waayay inuu qof kale sameeyo.
Aad iyo aad.
Marka qof kalena waa sameeyey. Fact, waa la sameeyey.
Aad iyo aad. Runtii dee markii dambena hees weyn oo hirgashay ayay noqotay.
Hees weyn noqotay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddi intaanan u gelin, Cumar, oo weli heesaha boqolaalka ayaad laxmaysay oo weliba dee kuwa anigu aan jecelahayna liis badan kaga jira. Heesa adigu aad samaysay oo lagu laxmeeyey ma jira aad eriyada leeda?
Way jiraan. Laakiin aad bay yari. Waxaan odhan karaa saddex mise afar.
Ha, waxaan ka badnay.
Haa, wax ka badnaynay.
Maxaa yaa kuwa ugu caansan haddaynu kasoo qabano?
Kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah Soomaali Miyaa, waxa qaadaa
Gule Simba.
Gule Simba.
Aad iyo aad. Marka taa waxaa la xameeyey, haddii aan xasuusto, Nabiil Bule.
Nabiil baa la xameeyey.
Aad iyo aad.
Hees kale waxaa jirta ay qaadeen Deeqa Geer iyo Mursal.
Iyo Mursal Muuse.
Haa. Hodan baa la xameysay.
Hodan Cabdiraxmaan. Bal Cumar, oo halkaa intaynaan Hodan dhaafin, adigu dee mulaxan baa too qiimeyntaad samaynaysaa tayda way kasii xeel dheertay. Laxamada Hodan ka war. Hodan dadku codkeedu dee iyadu waa macruufa, si fiican baa loo garanaya. Hibada laxan ee Hodan markaad adigu dhegeysanaysa adigoo mulaxana, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Wallaahi Hodan wax walba inay musician tahayna waa uga shakiyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laxanka ay sameyso waa wareer wax kale wey. Waxaan filayaa inaynan dad waxaa jira dee fanaaniinta inta badan in uu qofku la xamaysto waxaa ka qurux badan in loola xameeyo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan jeclahay Hodan waxay ka fursan weydo unbay dadka kale la aadaay.
Aad iyo aad.
Laxankayga waa fadhiya.
Aad iyo aad. Laxamadeeda aad aadka ula dhacdo, midh iyo laba haddaynu kasoo qabano, Cumarow, kuwaad soo doori lahayd?
Dee hees waxaa jirta anagoo group aan ku shaqo tagi jirayba. Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa, waxaad dhaxashaa waxaad dhidido, qof dhiiran nin dhiiran libtaa u soo dhaq. Hees waxaa jirtay nashqadiis Cantar baa sameeyey.
Ee uu sameeyey Abwaan Axmed Cantar. Aad iyo Aad iyo aad.
Annagoo group aan ku shaqo tagi jiray.
Oo marka iyadoo aan heestu waa hees wadan iyo laakiin noloshii kale ayaabay ayay ka anfacday.
wadani annagu noloshii kale waa
Aad iyo aad, aad.
Heestu qaabka in eryadu ay fiican yihiin iyo waxay israacsatay heestu Inay laxan macaan leedahay Oo jawi caadiyaba caadi bay kuu kicinaysaa, hurdada ka kacay marka.
laxankii Hodan. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Weliba Cumar, halka aan kugu daray, Cantar wuxuu iga sheekeeyey inay iyadoo heesta laxan kale loo sameeyey ay Hodan iyadoo laxankaa kale inay qaadaba ay qorsho u ahaa, ay si kama aawun iskaga qaaday inta hore oo ku talagal ba ahayn, dabeetana kii Hodan la doortay oo layidhi Hodan isaa ku dhamaystay.
Wallahi heesta wax Amazing waa.
Laxanka aad aragtay. Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Amazing waa. Laxamo badan.
Heesta kuu soo labaysa, Cumarow, taa ee Hodan la xabaysay.
Hees iyadoo ay qaadaa jirta iyaduna. Oo waxaan jeclahay inuu sameeyey Cali Haybe miyaa sameeyey? Hees ha ahoo.
Soo hadiyad gaara.
Soo hadiyad gaara oon helay ma tihid.
Aad iyo aad. Soo haddaan adigu habin.
Soo haddaan adigu habin hadal macaan.
Ha, aad iyo aad.
Noocaas oo kale ah.
Cali Haybaale eriyada, ha.
Cali Haybaale waa amazing waa waqti dhaweyd bay
Waana cusubtaan malayn, waa heesaa Aad iyo aad.
Laakiin anu heestaa hore Heestaa horaan waan watayba, sababto in laxankoo macaan marka laga yimaado.
ayaad aad uga heshay.
Heestaa waxay ahayd jawiga laxankaas wuxuu ahaa
inuu iyo fadhiga ka kac, fadhiga Aad iyo aad.
fadhiga ka caaday. Isdhigan.
Markaa dhiirigelin loogu shaqo tagaa Ayuu noqday.
Dhiirigelin baad ku shaqo tagay.
Xagga ragga haddaynu abwan iyagana mulaxan raacino, yaa ku cajabiyey iyagana laxamadooda?
Wallahi dhalinyar fara badan oo laxamo samayso amazing aa jiro. Yaa jira oo aanan odhan karin, maadaama oo Hodan ay gabarta oo inta badan dumarku aanay codaynta ku yaryihiin.
Ay ku yaryihiin, ha.
Wiilashu aad bay dhalinyar fara badan waxaa jirta codaya wax.
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan karaa Nabiil.
Nabiil Bure.
Nabiil amazing waa nin laxama aad u macaan sameeya.
Aad iyo aad.
Oo ahaaba dee nin xertayadan ka horreeyey oo aad u sii qalin jabiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaa iminkana dee dadaalkii wadaa. Weliba Nabiil dee waxaan ku aqaanaa nin dadaal badan oo kaloo faneedna hura oo dhiirigelin iyo in dad soo saara iyo ha.
Kaas wuxuu qaabku wuxuu codka u sameeyaa qosolob. Iminka hees haddii aad laxameynayso inaad dee kasoo bilowdo dee madaxa sare oo soo wado oo qalcadii koobaad iyo saas wadaa.
Aad iyo aad. Ilaa
Isagu inuu kasoo bilaabo macquulata u dambeysaba, qalcadda u dambeysa intuu kasoo bilaabo dacarka yimaada, wixiisoo dhan ba isku dhex walaaqaysa.
Aad iyo aad. Waa tuuwi wixiisu.
Tuuwi, haa. Sida ay ugu toosato waxaad arkaysaa isagoo sameeyey heesta koorihii iyo qalcaddii dhexuu sameynayaa.
Aad iyo
Bilowgii ma hayaba. Wuxuu ku leeyahay markaad heesta dhexda ka samayso xagga sare eegaysaa.
Aad iyo labada dhanba markaa wada dhaqaaq.
Dhinaca dadka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin waxaa mulaxanada kale waa inay qalcadda koowaad ku bilaabaan, ta labaad.
Cilmiga laxankiisu aad aad isku bedelaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka iyo dhalinyarada Cabdikariin iyo sameeyaan Qamar Suugaani.
Cabdikariin Cali Shaah, aad iyo aad.
Haa, way sameeyaan rag badan oo laxamo amazing sameeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Cumar, ma xasuusan kartaa laxankii ugu horreeyey Nabiil Bule ee ku cajabiya ee aad Nabiil baas aad shaabadda ku siisay?
Inkastoo aan Nabiil aqoon, aan dee heestaa aqaanay. Ee hees waxaa jirta aan dhegeysan jiray. U qaado nin la yidhaahdo Najib Alf. Dhisay. Dhisay.
Aad iyo aad. Oo iyadna uu Axmed Cantar sameeyey eriyada, ha.
Axmed Cantar baa sameeyey.
Aad iyo aad.
War ninkaasi waa weyn ka waaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Heestaasi anugu Nabiil umaan aqoon. Kadib markaan isagu isbaranay baan ogaaday inuu isagu sameeyey.
Aad iyo aad. Dhisay ragga oo idil dhaafshaay. Ha, dhowraha sharaftayda dhowraha. Aad iyo aad. Laxankeygii bal abwan siduu u dhacayay laxankeedu?
Heestaas. Heestaas way macaanayd. Dhisay, dhisay, dhisay ragoo idil idhaafshay, dhowray, dhowray, dhowray sharaftayda dhiibshay, dhisay dhisma qoys yagleelay. Waagii dee maxibada.
Aad iyo aad.
Saa hees macaan bay ahayd
Aad maalin kaloo aynaan xabeebsanayn ayaynu u qaadi doonaa.
Wixii baad fahansan tahay dee. Wixii baad fahansan tahay, way iga taa in hergab dhuunta kaga dhacay. Adiga laftirkaaga waad idina siin lahayd.
Aad iyo aad.
Way kaa taalaaba.
Mee way dhan tahay, waynu dadaalaynaa. Abwaan, heesaha kale ee caanka baxay ee aad dadka kale u laxamaysay, horta bal inta ugu caansan haddaynu magacyadooda iyo cidda qaaday aynu dul marno, kuweed ka soo qaban lahayd?
Niyow, heesahaas aan codeeyey ee dadka kale ay lahaayeen way badan yihiin. Oo habeenkii dhaweyte markaad wax soo kunkulushan garay igu dhahday, meel aan ka bilaabo baan garan waayay. Haddaan hal iyo labo idhaahdo, waxaa jirta hees uu sameeyey uu qaado Anshax. Oo uu eryada lahaa Amiin Samadoon.
Aad iyo aad.
Oo aad iyo aad waqtiyo badan xataa aan dhegeysan jiray. Oo calaacala. Oo waxaa heesta la idhaahdaa maxaa Isbedbedel qof dadka isbedbedela macnaha jawiyada fara badan.
Aad iyo aad. Abwaanku meel ugu soo hagaagi waaye.
Meel ugu soo hagaagi waaye. Heestaas baa ka mid ahay.
Haye, maxay eriyadii ama laxankii?
Halkaad iga dhiirin layd dib baad isii dhigtaa. Kun goorna i dhaawacdaa. Markaan dhulka gaadhay een dhoobada soo taabtana dhan baad iga waanisa.
Aad iyo Bal laxankeedii abwaan in yar haddaynu ku hakano.
Hees noocaas oo kale. Waxay odhanaysay: Halkaad iga dhiirin layd dib baad isii dhigtaa, kun goorna i dhaawacdaa, markaan dhulka gaadhaeen dhoobada soo taabtana dhanbaad iga waanisaa.
Ya salaam.
Kol waad ii dhaarataa, kol waad iga dhaarataa, anoo ku dhololayaal mar kale iga dheelmataa, niyadda erey ii dhiso ku dhaafsada kama helo, dhambaalkiyo weedhahayga adoo iska dhaga tiraa, dad kale dad kale dad kale ii dhegaysataa.
Ya salaam.
Heestu hees macaan bay.
Aad iyo aad. Maxaa kale ee ka mid ah?
Jug baa ku dhacday. Odayga waa la helay.
Nabar xaqdarro.
Nabar xaqdarro
ayaa ku dhacay. Dee abwaankana wanagii waa aad isku wareysanay oo isaga sheekadiisu wax weeye waa macruuf.
Waa macruuf.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Maxaa kale ee
Hees kaloo waxaa jirta uu isagu sameeyey. Uu qaado Asad Faqadiin. Oo yaroo funny ah. Ma aqaan meherka xaajadu heshiin waaye, ma garanayo. Meherkaaga maxaan ka dhigaa?
Meherkaaga maxaan ka dhigaa? Waa heestii raggu ka mudaharaaday ay yidhaahdeen. Waa karaahiyo in waa karaahiyo bay dhaheen dumarka optionka loo dhiibo meherka.
Haa wallah. Inta muuqarkaya marago kashawaad mulkidee miirey ka udgoonid mankee magaca mahayo matalkaga marley lagumo sida mudgalabeed, dahabluul midabkaagu miyaa, dahabluul midabkaagu miyaa, milgihii quruxday milyandhaan, malabkii shiniday ma huraan, adigaa mudan ruux lama hodee, meherkaaga maxaan ka dhigaa.
Aad iyo aad. Wax aad iyo aad iyo aad.
Marka odaygu ninka saaxiibkay waa u moorgaraysnaa. Wax badan waa wada joognay Buuraba markaan iskuuna muddo wada joognay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Odayga waa waxaa ku digay.
Waxaan Cumar la socday bilgilweyda heestaasi ay aadka usoo shaacbaxday in odayga mudaharaad badan oo xagga ragga ka socda oo ay abiil kaga qaadanayaan meherkaaga maxaan ka dhigaa ayaa la kulmay. Heesaha kale ee iyaguna aad la xamiisay shaaca baxay sidaas oo kale maxaa ka mid ah haddaynu kusii soconno liiska?
Wallaahi haddaanan been sheegin, wixii waa iskaga dhex yaacsan.
Aad iyo aad.
Heel waxaa jirta uu talasame sameeyo oo aar ku qaado oo la yidhaahdo Asali. Dhaxaana xidhi cidlalalaade, waxaanuun qabo igu celiya nacab, ayankaygu tuu igu aarguude, waqtiyadii adkaa ku ilaaway. Heesa noocaas oo kale jecelahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cumarow, anigu horta kuwa aan jecelay bal halkaan ku dhex darsade. Anigu waxa beryo dhan ii daarnayd Fogaanshaha Dhabeeshaad jeclay.
Oo haa, Way jirtay.
Dhib iyo wahaw. Oo weliba waxaan aadka ula sii dhacay wahaa iyadoo gabay ah heesto oo laxanka gabaygu inuu isku wada ekaado wacaan ku yahay ama inuu adkaadaba in laxan unique loo helo inaad wadadeedii la martay, weliba aad u laxamaysay Iskalaaji oo ah dadka ugu laxanada badan iyaguna. Heestaa bal ka war.
Heestaas Iskalaaji waxaa sameeyey nin saaxiibkay ahoo la yidhaahdo Xamse Xikmaawi oo reer Ireland. Isaga ii khuseysaan filayaa xaaladda noocaas isagay ku dhacday. Marka heestaasan ku codeeyey, aan codkaa ku sameeyey. Dabcan Iskalaajina si fiican buu qaaday.
Aad iyo aad.
Waxaa kamid ahayd Heesaha si u dambeeya filaya 2023-kii meelahaas.
Aad iyo aad. Iskalaajiyo isaguna dee mulaxan weynaa, heesihiisa oo dhanna laxamiista. Laxanka markii aad la wadaagteen, ma wada xidhiidheen oo feedbackiisiiba kula wadaagay?
Haa.
Hay.
Iskalaaji waa macallin weyn.
Aad iyo aad.
Oo nin u baahan maaha in cod loo sameeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka markii aan codkaa sameeyey waa ila soo hadlo, waa iga maxdalay.
Aad iyo aad. Siduu u dhacayay, Cumar, oo codkaasi?
Heestaasi waxay ahayd: Fogaanshaha dhabeesha jeclayda dhibiyo waa hawle, waan dhoofayaa saaduu tidhi reerabaanahaye, dooniga ka go'ay oo liqmadii dhaafayo nacaye, dhalanteedka waxaa igu wacan kala dhaqaaqina, ka dhabee hankii aan lahaa dheeli weli weeye, hadday dhammaan lahayd farxadii khaybayaa dhimane, xaggii aad banaysay dhaxani iga soo dhiciye, dhicisow wax qoyskaan lahaa dhabugu sii waara.
Ya salaam, ya salaam.
Ma dhammaada xiisuhu intaad joogin dhinacayga, ma dhaqaaqda saacadii intaad igaag dheeraatay, dhimirkuna sibuu ku tabo dhayma muu heline, dhaqsa igu soo noqon la'aan taa dhiban maray.
Ya salaam, ya salaam. Inta Cumar umaystira gabayada adigu waabad la taqaanaaba, dadka kale gabayadu way ku adkaadaan.
May, niyow gabayada laxkooga aad baday oo inta badan waa isku ekaadaan.
Aad iyo aad.
Marka laakiin niyow waxaa jirta heesaha qaarkood waxaan odhan karaa waxaa fududeynaya in dareenkii heestaas aad
Aad iyo aad. Dareenkii ereyadu marka hore.
Haa, markaad wixii waxaa jira laxamaystayaal aan inta badan dareenka fahmin oo laakiin cod fiican sameeya.
Aad iyo aad.
Markaa dareenkii inuu fahmo qofku wuu ka qayb qaadataa inuu cod fiican sameeyo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan karaa ma ii fududa, ima fududa, laakiinse heesaha qaarkood
Ayaa kugu qasbaya de inaad gudataad.
Waa sometimes qacdana kama soo hadho.
Aad iyo aad. Aad
Marka ugu horeysa eed ereye hesho aragto, haddii laxankooga aad waxoogaa muurkooga aad heli weydo, way adag tahay baaristaanka.
Aad iyo aad. Maxaynu ku dari karnaa, Cumarow, heesaha caanka ah ee aad dadka kale u laxmaysay?
Waxaa jirta hees uu qaadan saaxiibkay Cabdijabaar Gacaliyo oo aan jeclahay anigu, dadku ma jeclaan filaya, heesaan jeclahay. Heesta waxaa la dhahaa Kaafiya. Muddadii aan codka sameynay waxay ahayd 2020-kii may ahayd meelahaas bay.
Aad iyo aad.
Ayaa jirtay heestaasna way jirtay oo lacankeyga wuxuu ahaa: kulligood haweenkiyo habluhu wada karaamale, odhan maayo keliga qurux baad u tahay kow. Dhinaca noocaas oo kale waxaa oo maxay ahaydane aad u macaan.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Cadceed baa tumay. Asa geeriyada dahagaas baa laga filaya. Marka niyo si u badan yahay haddana adu isoo qaban waxbaa iga dhex baxbaxay dee si badan oo aan ilowsanahay baa jira oo la xabaan u sameeyey dad aan u sameeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo
Ha u badnaadaan kuwaygu, waa iska kaga koobnaadaan kuwa dadka kale aan u sameeyey.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan odhan karaa ba igama maqan.
Aad iyo aad. Cumarow, markaad hees samayso ee aad weliba laxankiina raaciso, fanaaniinta sideed u kala doorataa? Sideed fanaaniinta sideed u ma adaa heesta la jeclaado oo u dhiiba, miyaa lagaa soo codsadaa? Sideed fanaaniinta kugu kala badan yihiin?
Tacaala wixiiba waxaad iga dhigtay inaa anigii fanaaniinta meel igu xidhan yihiin. Ma odhan karo inaan fanaan anigu la jeclaado. Horta weligii anugu iskuma aqaano inaan abwaana. Sababtoo ah abwaanadu waxay sameeyaan heeso badan oo ay ururiyaan meeloo saan ognahay inay madxaf badan ku yaala meel macquulaad ogta. Marka weligii laba heesood, saddex heesood oo aan sameeyo meel dhigay ma garanayo.
Aad iyo aad.
Inta badan in fanaan aan dee uu hees i weydiiyo aan waqtiga ahayn, kadibna waqtiga heestii aan sameeyo aan fanaankii u diro markaa heestii.
Aad iyo aad. Marka waxaa muun adigoo
Waa qofa waxa laiga sugayo mar hore la i weydiiyey oo waqti kala sameeyey unbaan fanaanka siiyaa marka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Kolley dee dhacdooyin badan baa lagula yimaada, Cumar, walbana wax ka samay, ama dad aad garanaysaa ha noqdaan ama dad de iyagu kusoo raadsaday ha noqdaan oo abwaan ahaan kuu soo raadsaday. Qisooyinkii kuwa xiisaha badnaa ee lagu yidhaahdo wax ka samey, ama ood markii dambena qaarkood hadaad doonta aad dee wax ka samaysay, maxaad ka xasuusataa?
Waxyaalo fara badan oo laiga sheekeeye waa jiraan. Marka laga yimaado heeso badan oo shakhsiyaal u sameeyaa jira. Sida heestii uu saaxiibkay Dhiji Subeer.
Aad iyo aad.
Sacdiya.
Aad iyo aad. Ereyadii laxanka waa adigu lahayd.
Haa. Heesta heesa noocaas oo kale oo shakhsi uu qofku isoo weydiisto iga sheekeeye waa jiraan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin iyo mid baanan ogoleynoo in qof uu iga sheekeeyo dhacdo negative ah oo qofka ku dhacday uu igu dhaho wax noocaas ka sameey. Xoogaa waxaan u arkaa cadaalad darro. Qofkii in amba gabar ha noqoto ama se wiil ha noqdo uu qof intuu ku yimaado sidekiisa isagoo taagan negative sheegto uu markaana ku yidhaahdo waxaa ka samee.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inaad qofkii iska buufiso uu xoogaa seefta la boodo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Way maxay heedaanay way igu adagta.
Aad iyo aad.
Waxaan odhan karaa waxaa jirtay oo xasuustaa nin saaxiibkay ah oo haddana magaalada wada joogno oo wuxuu iga sheekeeyey sheeko markii uu ii sheegayey waxay yar ahayd wax iska faniyaho oo iska caadiya, sheeka iska suuqeeda bay ahayd. Markii dambena hees baa ka sameeyo, asaga uma sheegin xataa hadduu maanta maqlo inuu ogaada macquul.
Aad iyo aad.
Cabdinaasir yidhaahdo waan wada deganayba.
Aad iyo aad.
Wuxuu iga sheekeeyey muddo hore, weli waqti hore ku dhacaysay. Wuxuu igu yidhi jacaylku buu yidhi sida caadiga ah ninku markuu rabo inuu xiriir sameeyo uu nolol sameeyo, inuu waqti jacaylka lagu galo shukaansiga gabadha aad ku barato inaad shukaansato marka horeba soo go'aansato iyo qofka aanan kuugu jirin tirada inaad dee xiriir ay naga dhexeeyo aad bay u kala macaan yihiin kulaha.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku leeyahay waqtigii aan soo barbaaray qaangaaray ayaa waxaa dhacdu dhahay qof baa waxaan wada noqonay aduu classmate baan filaya iskuul iskuul ahaayeen sidaan xasuusto. Iskuul baan ahay, kadibna iskuulkii baan wada dhamaynay. Waxaan qof aan isku baranay si walaalnimo caadi oo wadada ay is yaqaanaan oo classmates oo ahaayeen.
Aad iyo aad.
Markii dambe meel baa shaqo ka wada doonan uu dhaho shaqaad meel ka wada shaqeynayna. Sidii qofkii aan dad qof laba qof oo caadi oo asxaab oo dee wanaag ka dhexeeyo ahayn baa gabadhii jeclaadu dhah. Dhibta dhacday ayaa waxay tahay wuxuu ku leeyahay gabadhu way iga af Soomaali badnay. Dumar waxaa jira aftahanaamo oo laba eroyoy kugu yidhaahdaan ay istaaga kaa ridayso.
Aad iyo aad.
Marka dadka Laga hadalka badan yahay, of course.
Isaguna waa dadka laga hadalka badan yahay.
Wuxuu yidhi inkastoonan de waxba sheeginba waa isqiimeeyey dhah. Gabadha aftahanimadeedii iyo hadalkeygii iyo anigu dareenkaan u qabo markaa isku geeyey waxaan dareemu dhahay in istaagga laga ridayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nin muqajilo oo aad maaragtay dhow ahaa.
Aad iyo aad.
Qofkan berri inaan is aragno oo iskugu nimaadno meeshii isagoo aan xalay intaas ku qarxiyey Birta igu dhuftay. Inaan is aragna barriyo haddana wejigii isqaban waayo. Na waan ka cabsadu dhah. Marka jacaylka noocaasa qaabkee loo sheegaa bay igu dhahay.
Aad iyo aad.
Muddo hore ahayd. Habeen baa waxaa dhacday aniyo af magaaxshaa iskugu imaanay guriga. Gurigiisa imaaday PlayStation wax noocaasaan dheeray. Sheekadii baan si ugu sheegay maaragtay iska caadiya. Markaasuu wuxuu ku yidhi, hees ma isku dayday wax ka samaysa? Mey baan ku wiri. Anu asa sheekahaan baan uga sheekeeyey waxaas marka.
Aad iyo aad.
Kadib buu igu dhahay inuu hees in wax laga sameeyo ayay u baahan tahay waxaas.
U baahan. Aad iyo aad.
Hees baan ku sameynay. Heesta waxaa qaadaa nin Xasan Gantaal. Maadaama gabadhii qof jacayl loo sheegin karin, in si indirectly loogu sheego oo weliba ah see kugu shubaa macnaha jacaylka noocaasa.
loogu Aad iyo aad. Aad iyo
Asa maxay ahayd baashan lagu xidho?
Flash.
Flash. Si flash loo siiyo, in lagu download gareeyo camal oo kale.
In lagu download gareeyo.
Heesta waxaa qaadaa Xasan Gantaal baa qaada. Waxaa erayadeeda ka mid ah: biiwaaga caashaqu kal uu balaga kuu saaray oo kuu bugtaan helin dawiya baanashiya hiile, sidee loo bareeraa adoo boogta qarinaya?
Sidee loo bareeraa?
Adoo boogta qarinaya.
Adoo boogta qarinaya.
Adoo soo wada bixin.
Yaa salaam, yaa salaam.
Haddii aan xaggaaga u batoon helo buruud gaar ah, waxun baa ka baydh ugu yidhaa soo bandhigistii, sideen kuugu beeraa jacayl baaqi kugu haada?
Sideen kuugu beeraa?
Haa.
Jacayl baaqi kugu
Jacayl baaqi kugu haada. Bilicdaada goortaan arkaan baalka marayaaye burjigaaga baa xidhay afkii baaqa dirilaaye, maxaan kula bohoobaa naftaan baqashadaynay.
Naftaan baqasheed. Aad iyo aad. Waa kadib dee reefas kusoo dhacay markuu.
Odayga haa. Isma dhiibi karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka sheekadaas ayaa kamid ahay.
Aad iyo aad. Heestii wax ma ka tartay arrintii abwan mise maad sii dabagelin markii dambe?
Jawi ahaan ninkii umaa sheegin horta saaxiibkay ah. Heestu way soo baxday.
Aad iyo aad.
In aan sheekadii noocaas ahayd wax ka sameyn umaa sheegin.
Aad iyo aad. Aad iyo
De waqti sheekaduna waqti hore dhacday ahayd oo wax hadda loo taagan yaho oo waqtigeygii la joogo ma ahayn.
Aad iyo aad.
Marka kulle waa ogaanaya.
Aad iyo aad. Cumarow, marka dee fankaaga iyo waanagiiba sidaan hore u sheegay oo kulley horta hal barnaamij lagaga giyoon maayo. Heesihii maxaa u dambeeyey imika?
Hees waxaa jirta hooye ah oo ay qaado Hodan. Barnaamijkeena kaga faa'iidaysto.
Aad iyo aad.
Heestaas waxaan u sameeyey horta waxaan ahay nin laba hooye laan oo Ilaahay cimriga iyo caafimaadka waa u dheereeye. Hooyadii labaad baa jirta oo magaaladan dalka Canada nagula nool oo la yidhaahdo Ifraax Cabdilaahi Cumar.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Heestaasi waa hees hooyaa, waxa qaadaa Hodan Cabdiraxmaan.
Hodan. Aad iyo aad.
Cawaalow, qofka hal abuurkii waxau hal abuurnimadiisa ka sokow in wax looga sheekeeyo iyo marka laga yimaado qofku waxa uu yaqaano Waxa aad taqaano markaad wax ka samaynayso Aad bay u kala duwan tahay.
Way kala duwan. Aad iyo aad. Waa run.
Heestu sida caadiga ah waa hees aroosa oo maaragtay aan u sameeyey nin walaalkay oo isaguna hooyadii ay dhashay oo guursaday.
Aad iyo aad.
Mana sameyn hees aroos oo hore, hees hooyo oo hore. I mean, sorry.
Aad iyo
Hees hooyo ah hore maan sameyn. Oo waxaan ahaa dhowr mar baan isku dayay inaan hees hooyo ah sameeyo. Wixii aan sameeyaba hooyada igala weynaatowni. Waxaan islaamnay may bointigan Ma u qalatay amay wax kale oo ka weyn ay u qalantaa.
Kasoo noqon.
Habeen habeenada kamid ma ogeyn ano arooskaas ayay waxay la soo hadashay Ifraax oo eedadey iyo hooyadeyba. Waxay ku tiri Cabdilaahi baa guursanaya.
Aad iyo aad.
Waxaan u baahanahay hees hooye ah inaad samayso. Waan xasuustaa habeenkii waxaan ku wiri hees hooye ah ma horeba uma sameynin. Waxaan rabaa inaan heestaa hooyadaa sameeyo.
Waad aragto, qofku markuu hees ii sameeyo ku yidhaahdo, wuxuu ku odhanayaa waxaan ku dar, waxaan kale ku dar, waad soo aragtay.
Aad iyo aad.
Waxaan ku anigayda aniga hees uu yaa sameynayay oo adigana ku aqaana, Cabdilaahina aqaane, aniga ida. Marka heestaas hooyada ah Hodana si fiican bay u qaaday. Waxay soo baxdaan filaya sanadkii 24-kii may ahayd?
Sax.
24-kii dabayaaqadiisa aan filaya.
Aad iyo aad.
Ayay soo baxday.
Haye, maxay odhanaysay ereyada?
Marka laga yimaado inay aroos ahayd, ereyadu waxay odhanayeen lafta dhabarka, dhuuxiyo wadnaha, dhiigga marabeerka, dhaqdhaqaaqa xooggiyo xubnaha dhami dubaaxaya, dhidi baan ku taagmaatee haga dhicin hooyo. Cabdilaahi, anigaa ku dhalay, dhayna kugu sooray, dhabta kuugu heesoo ku baray hadal dhawaaqiisa oo diinku dhaxal siiyey iyo dhaqankii toosnaaba.
Ya salaam.
Caawana arooskaagan dhacay way dhammaystiray, aday gaari kuu soo dhaxday, dheeli ka ilaali, noqda qoys dhismoo dhaqashalo, dheefta wada quuta, ubadaad ku faraxdaan dhalo, nolol ku dhaanteeya, Rabbi haydin dhowree jacayl dhawa ku sii waara.
Maasha Allah.
Weligaa odhaahan dhibsado kumaba aad dhiiran, dhuran iyo nacaybkaama arag, dhaaxa sii jira ee hooye dhagan dhugeylkaagu ah taan ku ahay dheeman araggayga dhaaya, adaa iga dhigan hooye duca aan dhammaan baa rafiiq kaaga dhigay hooye, hooye dhaaf asaagaa adoo dhibi kusoo gaadh.
Aad iyo aad.
Marka waxay ahayd hees markii dambena xoogaa bulshada si fiican u gaadhay.
Aad iyo aad.
Hooya.
Aad iyo aad. Waxaan u malaynayaa, Cumarow, in maalmo dhoweyduna ay soo baxday heestii iyaduna shaaca baxday ee Mursal Muuse Cumar aad u dhiibtay. Heestaa bal looga war.
Heestaasi samaynteedu 2025-kii bay ahayd baan filaa dhexdiisii.
Aad iyo aad.
Hees ammaana bay ahayd. Oo saan hore kugu sheegay, heesahayga 60% ammaan waa.
Aad iyo aad.
Oo dhammaanta dumarku nima aqaan sibay igu badan tahay, raxmadda igu badan.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday hees hore oo waxaa jirtay uu Mursal qaaday oo la yidhaahdo Uma Baahan.
Ha, uma baahna kalgacaylkana buuq uma baahna.
Buuq uma baahna.
Aad iyo aad.
Heestaasi daba socotay. Maadaama heestaasi jacayl ahayd, hees ammaana, isagaa codsiga isagaa lahaa fikirka.
Sax.
Hees ammaanan u baahanahay oo maaragtay
Aad iyo aad.
ka turjumaysa jacayladiisa iyo hawlihiisa.
Aad iyo aad.
Marka asadalab ahaan heestaas isagii ka socotay. Dee ninkaasi marwadiisa iyo amaan guud bay ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka ereyadii laxankaba adiga Aad iyo aad.
Ereyadii laxanka baan
Bal laxankii yaroo ka mid ah ee Cumarow haddaad ku dhufato.
Dhaban xalla dheehiyo ilwaad sida dharaartii oo dhaxala ku gaaraba ku dhammaystirane, qorax soo dhalaashay dayaxu dhuumay arkaaga.
Ya salaam.
Dherarkaaga joogiyo xubnaha laysku wada dhiibshay, dhaqaaq socodka leegleegashada dhiigga kicinaya, xaragada adaa dheemaney hore dhambaalkeeda dhulka laguma arag oo dhiga waa dhifiyo naadir, waa loo dhashaa quruxda oo laysku dhigi waaye, xuurar cayn lasoo dheelmiyay dunida ku dhig.
Ya salaam, ya salaam. Waa dhif iyo naadir. Aad iyo aad.
Dhifiyo naadir.
Cumarow, waxaanu kusii soconaa qaybihii dambe ee barnaamijka, oo runtii de waa inaan idhaa un qaybtii koowaad oo qaybtii koowaad un inuu noqdo weeyaan, maadaama haddaynu maanta oo dhan fadhina dee aan ogahay inaan suugaantaadii aynaan dhamayn karin. Dhowaan waxaad ku noqotay dalkii baad ku noqotay. Dabcan dee iyaguna waxaa jira marka heesaha laga tago suugaan badan iyo tixa badan oo aad leedahay. Markii aad dalkii ku noqotay, bal dareenkeedii iyo dalkii ood intaas sano ka soo maqnayd, maxaa suugaan halkaa ka dhalatay?
Niyo wahaa horta wadankii waxaan kasoo maqnaa muddo dhowr iyo toban sano.
Aad iyo aad.
Dabcan waan yaraa waqtigii aan wadanka soo baxay.
Aad iyo aad.
Waa dareemi kartaayoo oo curadna waa ahay mogta. Oo marka waxaan ahay dadka hooyada aadka u jecel.
Aad iyo
Ma aaminsanin si fudud baad wadankii ugu laabanaysaa oo waqtigii aan anugu bixiyay 9kii sano camal laanta.
Aad iyo aad.
Waqti badan baan joogay wadankaas. Waa rajeynayay inaan maalin uun laabto.
Aad iyo
Ilaa iyo maalintii aan diyaaradda halka ka raacayay. Ma maskaxdaydu ma aaminsanin inaan wadankii aadayo.
Inaad Dalkii ku socoto.
Dabcan. Addis Ababaan tegey. Waxaan joogay 2 habeen. Habeen baan joogay, ma aqaan. Waxaan joogay. Markaasaa waxaan sameeyey maase yaroo gaaban oo waan ugu magac daray bishaaro nafsadayda, naftayda inaan u bishaareynayo waqtigeygii la gaaray aan
dalkii ku noqon lahayd.
Aan hooyadii soo arki lahaa.
Aad iyo aad.
Iyo xaaladihii soo maray iyo noocaas. Barbilow baan ku bilaabay Ethiopia.
Aad iyo aad.
Markii aan hooyo arkayna dhamaystirkeyga baan samayn kastoo onay badnayn.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta maasadaas aan
Aad iyo maasadaasi maxay odhanaysaa abwa?
Wax kale kama hadlaysa, aniga ayaa naftayda waxaan ugu bishaaraynaya in la gaaray waqtigii ay ka gudbi lahayd marxaladihii ay soo martay.
Aad iyo aad.
In la joogo waqtigeedii.
Aad iyo aad.
Ayaa nafsadayda ugu bishaaraynaya in la gaaray timekeyga.
Aad iyo aad.
Waxay leedahay waqtiyo isbedelay oo muddooyin boged, bilo iyo sannado iyo baaqi dheer. Naftan baahidii hooyo beerlushay.
Haye.
Baga waa markii aad boqoradaadu buseelsanayd, u bakaansanayd, u basaasanayd, boqolkiiba u baraad la'ayd, 100% jacayl baa xadloo kugu baahsanaa. U bugteed la'ayd mar uun baaridi, rabbow hooyo bilo mar uun baaridi. Isku kaayo baydaa bogan lahayd.
Aad iyo aad.
Baga waa markii la baxaardegii xiisihii ku baday marmarbaadka iyo biyahaba inaad ka baydhay xumaa. Baqashada midkii kugu beeri jiray. Berri iyo talow maxay noqon bi'ii kugu baaqiga. Laab ku baanato kaa bixin kartaa. Ku badbaadin layd.
Aad iyo aad.
Baga waa markii bismillaahi iyo ducadii badnayd ee baawarkii ku ahayd burjiga, awooddii bislayd, codkii biliga lahaa ee ku boorin jiray, bishma runi hagtoo beenka caaganaa, baritaarkii aad boolaha xilliga kaga soo baxdiyo barahaagii guud la bariisan layd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adigoo badqaba. Baga waa markii ilin buuxdayoo baalashii indhaha qoysoo badnay badashee farxadii. Boholyowgii aad la boqolsanay boga hooyadaa kaa baabaashee diihaala badan ka bogsoon lahayd.
Aad iyo aad.
Baga waa markii. Baga waa markii mugdigii badnaa nal bidhaamiyaa ku soo baahayay misna kaaga baay busaylkaad qabtee. Beledkii xubbiga, beydkii jannada iyo boqoradii araggayga bilan ku badhaadhay ee lagaa tiray buskii.
Aad iyo
Baga waa markii. Baga waa markii buddhigii kartida guulahaaga badi soo bayaamiyee ahaa baadadkii badda iyo bariga iyo buuro dheer aad kaga baxdee. Bilad loo xidhiyo taaj lagu boqriyo in la buuniyo micno saa u badan rabin ee bilaash bayda kuugu siday la bariisan leed baxsan hooyadaa janno buuqatay dhede boogi.
Aad iyo aad.
Baga waa markii. Baga waa markii naftayda ay bashay kuu bilaami lahayd nolol buuq la'aan ahoo baylahdii kolba boogag aad akhrin karnin baal kuu rogaysay beyj kaa banadan tahoo duni kaaga badan bilyan jeer xaqmudan baqran hooyada alla bahooladay heshay baanadii.
Aad iyo aad.
Baga waa markii.
Haye.
Baga waa markii Boorama naf iyo farxad baracdaa. Botor iyo ciyaar booley hirgo ah saar iyo balwiya beerey la tumo oo la isku baxo si bilaa cabsiya aad u boodi layd waa sanbaar bariye barqa seexan leh.
Aad iyo aad.
Baga waa markii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa saas ilaa.
Baga waa marka mee 100 jeer baan leenahay aniguna baga. Aad iyo aad.
Ha, dabcan aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waxyaalo waxay ahayd aanan aan sugayay aan sugayay muddo badan kadib inaan hooyadii la kulmo.
Aad iyo Aad iyo aad. Ilaahayna waa kugu sumay fadliga Ilaahay.
Ilaahayna waa
Insha Allah waxaan rajeynayaa in marar badan oo kale Ilaahay isku keensimo.
Waqtiyo badan insha Allah. Noloshaasi.
Abwaan, inkastoo barnaamijkeenu uu sii dheeraanayo.
Dabcan.
Heesaha aad samaysay haddii maanta lagu odhan lahaa bal tiradooda sheeg, imisaad ku qiyaasi lahayd?
Wallaahi heesahan sameeyey kulli waa badan yihiin. Markii 10 ay marayeen baana igu dambeysay tiradooda.
Haye, markay 10ba dhaafeen.
Markay 10 dhaafeen baa igu Haa.
ayaad garatay inay soconayaan.
Waqtiyadan hadda waxaan arkaa marka qaarkood YouTube coman ku arkaa hees, markaasuma gartaa inaan u sameeyey.
Aad iyo aad.
Waxoogaa aad u badan yihiin, in 100 ay gaarayaan, ay dhaafayaan Marka laakiin tira ahaan exactly number Number ahaan ma garan.
Aad iyo aad. Ciidda ka badan. Aad iyo aad. Laakiin de fanaan maanta caan oo aanad hees u dhiibin uu kooban yahay runtii marka si loo eego.
Aad buu yiri.
Aad iyo aad.
Aad buu yiri.
Maxaa iminka soo socda ee aynu bulshada halkan ugaga sii bishaareyn karnaa?
Labadii heesood ee taxanaha ahaa, filimka taxanaha ahaa iyo isaga labada heesood.
Labadii kasoo sideedii gaarka ku ahaa.
Labadii kasoo dhanaa.
Aad iyo aad.
Labadaa heesood midna waxaa la dhahaa Bando, midna waxaa la dhahaa Banaxays.
Aad iyo aad. Bando maxay leedahay awaan eryadeeda?
Inay soo horbaxdaa macquula Bando oo ahaa soo wada Nimcaan.
Aad iyo aad.
Dabanahaysna waxaa siiyey Xasan Gataal.
Aad iyo aad.
Bando waxay leedahay, haddaan sii qisho, barashada horteed laysma noco oo bilaahi. Basharkaan jeclaadee waxaa tahay i beer qaaday taan bilista uga soo go'een. Siiyey badankayga imikana badweyn igu riday bahalay loogta.
Hayaay.
Dhextaalkeyga heestaas waxaa ka mid ah: ballantaad u qaadee naftani uga baxdaa ciishay. Boogtaad ku reebtee wadnaha bararisaa ciishay. Boqolaal dhigaagaa sidaan uga baqay ciishay bandoogaadi saartee xubbiga buriyey bay ciilay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa xaal waran. Aad iyo aad. Horta heesaha, Cumarow, aan halkaa aan dhex raacsade, heesaha cajiibka ah ee soo baxay ee xaaladda ka hadlayay, weli dowladdii kale ee aynu macaamilaynay feedback makaaga soo noqon, wax jawaabo indirect weliba kugu soo noqday?
May.
Aad iyo aad.
May.
Hay.
Wax jawaab oo kasoo laabatay heesahaas markii hore ee nabadu jirtay.
Ha, ayay dee. Dabcan.
Dabcan ha.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin waqtigii dambe Dowladahaas waxay la kala laabteen oo maqashay.
Safaaradaha ayaa la kala qaaday.
Safaaradihiiba Xarkaha u geystay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Bal waynu sugaynaa labadaas hadhay ee soo baxay iyo wixii dambe ee silsiladaa kasoo kordhaba.
May.
Aad iyo aad.
Silsilada asaas ku xidhan.
Aad iyo aad. Marka dee weli dee safaaradaha kalena waxaan leenahay CV way soo xariisan karaan soo Cumar.
May.
Weli booskaasi waa banaayi.
May, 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 may. May, may, banaan ma jirtaan. Filinkaasi waxay Ilaa amar dambe.
Si ku meel gaadh ilaa amar dambe. Aad iyo aad.
Ilaa amar dambe xidhan xaaladaasi, ilaa amar dambe xidhan.
Aad iyo aad. Abwaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa soo dhaweyntaada, waktigaad noo hurtay inaad maanta oo dhan aad heegan u ahayd sidii barnaamijkan uu qabsoomi lahaa. Waan kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaliga eed noo soo hurtay. Barnaamijkan qaybtan maanta aynu duubnay intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa inaynu qayb labaad aynu duubno dhowaan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, anigoo ku hadlaya afka kooxda Hilin Show iyo dadka bulshada qiimaha badan ee ku xidhanba, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Thank you, brother. Thank you. I'm not Thank you.
Aad iyo aad.